War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda oo qaab sirdoon ah u shaqaynayay lagu dhex arkay hoteelkaasi, islamarkaana iska dhigayay dad ka soo qaybgalaya hoteelka shirka uu ka socdo. Ciidamadan oo gaaraya ilaa saddex askari oo kuwa dharcadka ah in lagu dhex arkay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, islamarkaana qayb ka ahaa inay indhiindheeyaan ama ay siro ka bixiyaan qaabka uu socdo shirkaasi. Ciidamada ilaalada musharaxiinta mucaaradka dowladda ayaa la sheegay inay garaaceen askartii markii la weydiiyey halka ay ka socdaan ayna diideen, ayaa waxaa ugu dambeyn xoog looga soo saaray hoolka shirka uu ka socday. Dadka qaar waxay iska dhigayeen dad mas-uuliyiin ah ama markaasi indheindheenaya qaabka markaasi shirka u socdo. Hase yeeshee ciidamada ilaalada musharaxiinta ayaa ka war helay in askartaasi ay yihiin kuwo sirdoon ah oo laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa waxay muujinayeen qaabka markaasi askartaasi ay ula dhaqmayeen ilaalada musharaxiinta mucaaradka dowladda, waxaana la weydiiyey halka ay ka socdaan, sababta ay shirka ugu soo qaybgaleen iyo sababta ay hoteelka ay markaasi u yimaadeen. Inkastoo hoteelka uu yahay hotel ganacsi oo cid kasta ay tegi karto, haddana askartaasi dharcadka waxaa lagu dhex arkay hoolkii uu shirka ka socday. Ugu dambeynna si xooga ayaa looga soo saaray goobta. Musharaxiinta mucaaradka dowladda oo wata askar aad u tiro badan iyo sidoo kale ilaalo aad u xoogan ayaa waxaa markaasi la sheegay in si xooga loogu soo saaray saddexdii askar oo laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya, sida ay wararka sheegayaan. Ilo xoogaal ah oo markaasi shirka ku sugan ayaa waxay sheegeen in askartan laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay doonayeen inay gudbiyaan xogaha mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa musharaxiinta mucaaradka dowladda. Shirkan oo maalintii labaad ka socda Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad galay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in shirka maalinta beri laga soo saari doono warmurtiyeed si xoogan looga hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale in dowladda markaasi ay boobtay doorashada guud ee dalka iyo sidoo kale in talada dalka ay dhegeyso, in talada dadka Soomaaliyeed uu dhegeysan waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka dowladda ayaa maanta waxay doorteen guddiyo, iyadoona markaasi Daahir Maxamuud Geele ee wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta u doortay in uu noqdo xogayaha guud ama inuu noqdo xogayaha guud ee musharaxiinta dowladda, iyo Doctor Cofi oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xubnaha la magacaabay ayaa la sheegay inay qabanqaabin doonaan banaanbaxyada iyo sidoo kale wax kasta oo mucaaradka uu tallaabo ku qaadi doono. Hase yeeshee maanta ayay dowladda qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay uga hortagayso xubnaha mucaaradka dowladda, waxaana askar lagu dhex arkay hoolka uu shirka ugu socday ee mucaaradka dowladda. Mucaaradka dowladda uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana dalkan wax badan ka soo qabtay, ayaa shalay waxauu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha haatan wakhtigiisuu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talada dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dowladda. Waxa uuna sheegay madaxweyne Sheekh Shariif in haatan loo baahan yahay